Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada wararkaan idinka hayna dhinaca dalka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah
xaaladihii u dambeeyey magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City
iyo deegaanka Soomaalida oo ciidamo 5000 oo askari laga dalbaday, ciidamadaas oo si qasaba looga ururinayo deegaanka Soomaalida.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Fadlan janaalka subscribe saaro, like-na inoo saar, kuna soo dhawaada warkeena caawa. Haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo galbeedka gobolka City ee magaalada Garbaciise, waxaad ogeedeen xaaladihii u dambeeyey in ay la wareegeen ciidamada Liyu Booliska ee dhammaan magaalada Canfartiina ciidamadeeda halkaasi xasuuq ba'an iyo jab weyn uu kasoo gaaray. Haatanba sidaad ogeedeen waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, balse arrimaha hadda soo baxaya ee dhankaas iyo maamulka deegaanka kasoo baxaya, waxaa maanta la sheegayey in wafdi ay hogaaminayaan qaar ka mid ah madaxda dowladda deegaanka Soomaalida in ay soo gaareen magaalada Garbaciise. Dabcan arrimaha ina soo gaaraya waxayna sheegayaan in halkaasi ay u yimaadeen in xal Waare laga gaara labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Magaalada Garbaciise maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Haatanba dhankaas iyo magaalada Samare ee gobolka Canfarta iyagana dhankeeda waxaa ka socda in halkaasi lagu qabani doono miiska ay wada imaani doonaan iraahdee labada dhinac ee maamulada si looga heshiiyo dagaaladani soo lalaabtay badanaa halkaas iyo dhanka xadka u dhexeeya Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dhaca dagaaladaasi. Xalka dabcani ma caddo in heshiis dhab ah laga gaari doono labada dhinac, balse haatanba waxa ay wadaa dowladda dhexe ee Itoobiya ayna ku baaqday, horeyna ugu baaqday in labada maamul ay miiska wada yimaadaan si xal waara looga gaara dagaaladaasi soo lalaabanaya. Dabcan wafdigii maanta yimaaday dhankaasi magaalada Garbaciise iyaguna wax faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin ujeedada ay halkaasi u imaadeen, balse ilo xog ah oo aynu helayno ayaa inoo sheegaya in ay u imaadeen si ay dhexdhexaad ama xal ay waara looga gaari lahaa dhankaas iyo dagaalada ay halkaasi ka soconaya.
Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada laga qorayo deegaanka Soomaalida oo ay deegaanka maamulka deegaanka Soomaalida waraaqa ay soo saareen maalmo ka hor ay ku sheegeen inay rabaan inay 5000 oo askari oo ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska kusoo daraan. Ciidamadan ayaa dadka deegaanku in ay kasoo horjeesteen in la qoro, sidoo kalena dhalinyarada deegaanka ayaa totally diiday ciidamadan markii ay soo baxeen in ciidamo deegaanka Soomaalida kamid a loo qaaday dhinaca iyo gobolka Amxaarada oo ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Dadka ayaa totally kasoo horjeeda ciidamadan in la geeyo meelaha tababarada ee ciidanka Liyu Booliska, kadibna loo qaado dhinaca iyo tababarada dhinaca iyo dagaalada ka socda, aan idhaahdee dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Ciidamadan waxaa laga qorayaa maamulada degmo walba, waxaa lagu qoray saan ka warhayna 5 9 askari ayaa lagu qoray degmo walba. Waxay ka dhigan tahay in markaa ciidamadan ay gaari doonaan 5000 oo askari. Markaa qiimeysa marka degmo walba 5000 oo askari, 9 askari loogu dhufto, ciidamada dadka kasoo horjeedaan totally dadku way ka yaacayaan. Hadda magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dadku way ka baxeen, dhalinyarada way ka yaacday. Dhalinyarada badankood waxay galaan xagga Somaliland si ay uga baxsadaan ciidamada in la qoro oo xoog lagu qorayo. Markii hore dowladdu ay dalbatay dadka, kadibna dadku ay diideen, waxaa loo cararay dhinaca iyo Somaliland iyo gobolada Somaliland ay dadku u carareen. Waxay u muuqataa xaaladdu ciidamadan la qorayo in la geynayo dhinaca gobolka Amxaarada, taasaana keenaysa cabsi badan oo ay dadku ka qabaan iyo shaki badan oo geliyey qorista ciidamadan. Waxaa mugdiga geliyey in dadku ay ka cabsaneen ciidamadan la qaado oo la geeyo gobolka Amxaarada, kadibna halka ay dagaal ku galaan. Saan la wada soconno, ciidamadii maleeshiyada ee maamulada gobolada iyo degmooyinka jooga oo la iskugu keenay waa 6 bilood ay ku xareysnaayeen tababarka xerada Birqod Cornel Shaalaq Maxamed Nuur ay ku xareysnaayeen. Hadda waxay sheegayaan wararku in ciidamadaas askar ka mida lasoo celiyey oo lagu daray ciidamada xooga gaarka ah, kadibna loo daabulayo dhinaca iyo gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada, si ay ula dagaalamaan ciidamada Tigreega.
Dhankaas iyo wararkii u dambeeyey iyaguna dagaalada ka socdo gobolka Axmaarada. 24 saacadoodkii u dambeeyey waxaa fooda isdaray ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugnaa iyo xooga TPLF ciidamadooda. Waxaana lasoo sheegayaa in TPLF ay la wareegtay gaar ahaan xadkii u dhex isku xirayey Itoobiya iyo Jabuuti, sida wararkaynu ku helayno. Dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacayna waxaa jab weyn kasoo gaaray ciidamadii halkaasi joogay, sida ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Dabcan TPLF waxay u muuqataa mid la wareegayso dhammaan gobolada ama deegaanada hoos yimaada gobolka Axmaarada. Dagaaladii u dambeeyeyna waxaa la sheegayay in ay ku gacan sareeyeen ciidamadii dowladda dagaalkii u dambeeyey, balse haatan waxaa soo baxaya in dagaaladii haatanba u dambeeyey ee dhacay in ay iyagu jab weyn ay u geysteen ciidamadii huwanta halkaasi ku sugnaa. Dabcan waxaad ogeedeen maalmintii shalay lasoo dhaafay in TPLF ciidamo ka mid ah ay dhexda kala wareegeen gargaar bini'aadinimo ay Maraykanku usoo dhiibtay dhankaas iyo gobolka Axmaarada dadka go'doonka ku ah. Dhexda iyagoo marayo gargaarkaasi waxaa la wareegay ciidamadii TPLF ee TDF-ka. Dabcan arrinkaasna wax war ah kama aysan sheegin, eedeyn oo keliya ay soo jeedisay ay ahayd hay-adda gargaarka ee ka socotay dhankaas iyo Maraykanka. Iyagoo eedamahana usoo jeediyeen Maraykanka, dabcan kama aysan hadlin, afhayeenkoodana kama uusan hadlin arrinkaasi. Balse dagaalada haddii aynu dib ugu laabanno, ciidamadii ee halkaasi joogay sida lasoo sheegayo jab weyn ayaa soo gaaray. Waxaa kaloo la sheegaya in ay jirto dhimasho iyo dhaawacba oo dhanka ay u badan tahay in uu soo gaaray ciidamadii huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Ilawareedadii noo soo sheegayay in ay qabsadeen xadka u dhexeeya isku xiraan iraahda Itoobiya iyo Jabuuti. Dabcan wax xaqiiq ah looma hayo, balse waxaynu ogeen deegaano ku dhow xadkaasi in uu dagaalka kusoo food lahaa soona gaari rabo, maadaama dagaalada halkaasi ka socdo ay u dhow yihiin xadka. Xoog aynu helayno xoog aad u badan ma ahan, maadaama uu yahay halkaasi ay ka xirantahan iraahda qadkii iyo dadkii wixii isku xirayey. Dabcan TPLF waxay u muuqataa mar waliba kuwa kusii fidaya qabsashada gobolka Axmaarada qeybo ka mid a deegaanadooda. Dhanka kalena waxaad ogeedeen in maalintii hore ee lasoo dhaafay in dagaal uu ka dhacay dhankaas iyo gobolka Canfarta oo ay u dhexeeyay dagaalkaas xooga TPLF iyo maleeshiyaadka Canfarta. Sidaynu horeyba idinkugu sheegnay, qeybo ka mid ah maamulka Canfarta ama deegaanada maamula waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay iyagu ay diyaar u yihiin in ay la saftaan TPLF, waxayna isku dhiibeen aan idhaahdee ciidamada TPLF, dagaalkana dhan ayay kala galayaan. Wararkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibayaal. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.